Tani waa sheeko aan ku irda bixinayno magaalo hurtay qayb dhan oo dhismayaasheedii ka mid ah si ay u waarto. Marka la joogo biyagu sida xilligan, Qardho iyo soonaheedu waa wax kale. Dacal kasta oo aad kaga timaaddo waa dalsan. Sida uu muujinayo muuqaalkani, laamiga afartaneeyada sano jiray dhulka uu dhex maro dhirta waxaa badsaday dhanka uu biyaha ku xasiliyo. Duudan cagaaran sidaa ayay u jiidan tahay ilaa cirifka daaraha. Dooxooyinka cudoonina afarta darafba waa ay ka jiraan magaalada Qardho, waxaase ugu sita dhankan bari. Waxaa jira oraah deegaanka laga adeegsado oo dhehaysa qurixi waa Qardho oo afarta duliba cagaaran tahay. Innaguna inta aynaan magaalada iyo warkeeda gelin, sow maaha in aan ka boganno sheekada ku gadaaman dalsankan. Kuro yaryar ayaa ku teedsan balliyadan fidsan, waxaana jira tog biyaha uga soo dawiya masaafo dheer. Waa sababta cagaarku isu gaaro xilliga barwaaqada. Kolka roob ku maasheeyo oo dhulkan mir iyo mahigaan isaga dambeeyo ayaa la dhexlaa quruxda sidan u bidhaamaysa oo hilow ku beerta midkii waayemooga soona jiidata kan ku cusub. Xilligaasi waa marka sidan gogasha loo fidsado ra'iska iyo haraca damasha waaweyn. Koraduna habkan ayay u dabaal jooglayaan oo ugu baratamaan waraha xareedu ceegaabto. Dhirtan baarka sintay waxa kale oo ay noqotaa xarun lagu casumo qof walba oo xilkiisu kugu cuslaa. Sow ma aha goortaasi marka dooxooyinka fidsan ee kadimada geel ah inta ay sidan sibirta u kala duwaan caweysi ha joogtee duhurka xigsinta la isu dhiidhiibo. Waa xif ka sii oo karriinka iska tir. Meesiyadaa waxaa ka mid ah weganno farda ah oo iyaguna meel walba xaragada saynta ruxaya. Qardhona waa guri dhaqan oo dirkii dhoodimeer weli ku sii nag yahay. Kama dheera dhiin oo sidoo kale fadhiyo la ah oo isla heshay cosobka ay carabka la raacayso iyo xareed ay labada cagood kula jirto ayaa barwaaqadan banaaxiyeysa. Marka adhiga qudhiisu waa barqadhereg oo dhib kuma qabaan xoolodhaqatadu. Marka ay arrini sidan tahay, waa halkii ay magool lahayd awrna dabarka lagu xidhin meel dheerna laga digin. Markaan intaa ka nimaanno, soo gudbo gudaha magaalada Kaalay. Muhiimadda marinka ay dhacdo iyo inay dhextaal u tahay gobollo badan ayaa sahlay in halkan laga asaaso.
Ganacsatadii xeebaha joogi jirtay waxay soo raaceen meesha la degay, ay xoolaha ka gataan, haragga ka gataan, subagga ka gataan, badeecadoodana ay ka iibsadaan ardarka. Saasay ku milowda Qardho.
Bilowgii waxa ay ka dhismaysay magaaladani dhul astaysan, waa inta aysan dabar ka goosan oo daaruhu ku fidin meelihii dhismuhu awal ka caaganaa.
Laba taag oo ka mid ah ayaa degaan ahaantii lagu bilaabay. Dhexdooda marka waxaa mari jiray biyaha, waxayna leedahay iyada waxaa biyaha ku soo fura dooxadaas iyada ah tog la yidhaahdo Kubo.
Kubo waa toga dhanka galbeed kaga furan magaalada, waxaana jirtay xilli uu dhex mari jiray iyada oo labada dacal saaran. Waaga magaalada qaylo kama soo yeeri jirin.
Waxaa la degay meeshii biyuhu mari jireen, dukaamaa laga dhigay, sare waaweyn baa laga sameeyey. Taasi maxay dhalisay marka? Waxay dhalisay taasi in biyihii mari jiray meeshaan ay xirmaan.
Waxaase ka dambaysay in daaruhu jambiga simaan oo dhulkaasi si buuxda dhismuhu ugu baaho.
Walaal, gurigan guri shuba buu ahaa oo laga taxadaray. First time gurigan waxaan dhistay, Allah u naxariisto, jannada raxma Allah siiyo hooyaday. Wuxuu ahaa guri dhaxal ku yimi. Halkan waxaa nooga dhisnaa lix qol, gadaala waxaa ka banaanaa 15, 20.
Mar walba oo ay badato deegaamaynta biyomareenku, waxaa siyaadaya halista la wajahayo xilli roobaadka. Inta u dhug leh sidaa ayay wadnaha farta ugu hayn jireen kolka uu cirku cusboonaado. Qardho markii ugu horraysay Abriil 2020 ayuu soo dhacay daadkii ugu cuslaa ee magaalada tani xaaladda geliyey, waxaana dhintay ilaa shan qof oo carruuri ku jirtay. Hanti malaayiin gaaraysa ayaa habeenkaa biyaha dul sabeeyey, waxaana dadaal bulsho iyo mid dowlo lagu badbaadiyey boqolaal qof oo go'doon galay. Qaylada ayaa wilatay. Madaxweyne Denina waxa uu ka mid ahaa intii habeennimada guuraha ugu soo jeexday oo subaxdii magaaladani ku soo waabariisatay. Dharaartaasi waxa ay reebtay xasuus. Khasaarihii dhacayna waxaa la garowsan yahay in uu yahay cawaaqib iyo mareenkii la degay uu keenay.
Aniga baa ku lahaa dukaan. Waxaan soo adeegtay 9 saac iyo bar oo galabta baan soo adeegay, ilaa lacag $4,000 oo ku soo adeegay. Subaxdii habeenkii 8 saac markay ahaydna kibrid iyo mama online.
Suuqii lafdhabarta u ahaa magaalada ee ganacsatada yaryar ayaa ka mid ahaa intii uu daadku badda ku daray habeenkaas.
Saakaan gurigayga ka soo shaqo tegey, suuqii baan fadhiistay. Gooraan suuqii fadhiyo Ayaa halkan biyo igaga soo dhaceen. Xagga u carar baan damcay, biyihiiba xagga iga xigta. Xagga u carar baan damcay, biyihiiba xagga iga xigta. Waxaan hayaba intaan tuuray baan ka dhex baxay.
Markaas ayaa lagu dheeraystay in ay tani tahay halis aan lasii dugsan karin. Bilowgii waxaa loo guntaday in gurmad loo fidiyo dadkii da'd ku cayreeyey. Madaxweynaha dowladda Puntland ayaa magacaabay guddi isugu jiray madax dowlo iyo qaar rayid ah, kuwaas oo ka shaqaynaya hawshan xalkeeda iyo gurmadka xaaladdii markaasi la wajahayay. Guddigaasi waxaa dhaba in ay shaqo la yaqaan ka qabteen xaaladdii xilligaasi jirtay, laakiin iyadoo aan weli xaaladda xal waara laga gaarin ayaa Qardho ka mid noqotay saddex degmo oo lagu bilaabay doorashooyinkii qof iyo codka ahaa ee Puntland ka dhacayay markii ugu horraysay. Doorashadaasi waxay ahayd furaha maamul dadejinta. Ururadii iyo xubnihii golaha deegaanka u sharaxnaana waxa ay bulshada kala hadlayeen baahida dhabta ah, maadaama dadku markii ugu horraysay intii Puntland jirtay ay bixinayeen codka xubinta lagu noqdo.
Sidaadka Mideeye hadduu guulaysto, wuxuu maarayn doonaa oo biyo-xireen u samayn doonaa biyaha mar walba dhibaateeya bulshadeenna. Biyahaas khatarta haddayna ku ah waxaa u beddeli doonnaa biyo aan uga faa'iidaysanno sida wanaagsan markaan u samayno biyo xidheenno, magaaladana aan ka dunno biyaha, insha Allah, haddii aan guulaysanno.
Maalin kadib doorashada ayaa la shaaciyey xubnaha codadka helay. Qardhona waxa ay yeelatay golo deegaan oo dadku soo doortay. Muddo kadibna golihii cusbaa ayaa doortay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen ku yimi cod dadweyne.
Markaan nimi meesha, waxaan ugu nimi iyadoo aan wax documentary ah oo dowladda hoose gacanta ugu jira uusan jirin, wax shaqa oo dowladda hoose gacanta ku haysay oo la xiriiray daadadka aysan jirin. 2020 markii shaqada la qabanayay, shaqada ka jawaabista gurmashada dadkii daadadka dhibaatada gaartay waxaa loo xilsaaray dowladda hoose iyo wasaaradda howlaha guud, halkaasaa loo xilsaaray. Shaqadii ku saabsanayd cilmi baarista iyo maareynta daadadka ana waxaa loo xilsaaray wasaaradda biyaha iyo wakaaladda biyaha, iyo waxaa loo xilsaaray injineero ka socda wasaaradda howlaha guud. Marka rool lagama siin degmada iyo gobolka waqtigaa.
Bulshada Qardho oo xasuusan dhacdooyinkii daadadka hore looga dhaxlay ayaa mar walba oo cirku cusay muujiyo waxa ay wadnaha farta kaga hayeen sida looga nabadgeli doono daadadka soo wajahan.
Noolaha oo dhan iyo macaadhirtaba noloshoodu waa raxmadda Ilaahay oo madarka. Haddana saasoo ay tahay, markii waxyeella kaa soo gaadho, inaad wakhti walba goortii roobku soo curto aad arkaysay adiga oo jecel inuu roobku dhinacaan biyuhu ka soo noqon oo hoose uu magaalada ka maro, oo aad mar walba israaleeyahay meeshii saro biyuhu ka soo noqon jireen roobku ma jiraa abiyaalo, adigoo ka baqaaya.
Iyada oo sidaa loo ilaadinayo lana xasuusan yahay xaaladihii hore ayaa magaaladani xilliyo kala wajahday daadad inta ay ku soo rogmadeen khasaare hor la geystay. Golihii la doortay oo uu guddoomiyuhu hormuud u yahay mar waliba waxa ay qabeen in aan hawshaasi istaagi doonin ilaa la helo maaraynta rasmiga ah ee biyaha oo ahaa xalka keliya ee Qardho Qardho ku sii ahaan karto.
Saddex jeer inay magaalada Qardhood biyo ku soo dhacaan oo magaceedii iyo maalkeedii iyo muuqeediiba isbedelaan, arrin loo maaragtay la qaadan karo maaha. Waa arrin fadeexad ah, waa arrin ceeb ina ku wada ah.
Maamulka degmadu waxa uu dadaal dheeraada ku bixiyey in hawshan maaraynta biyaha Qardho mas'uuliyaddeeda lagu wareejiyo. Taasna inta lala gartay ayaa Madaxweyne Deni waxa uu magacaabay guddi uu guddoomiye u yahay guddoonka magaaladu. Kadibna waxaa Qardho lagu qabtay munaasabad shaqadaasi lagu daahfurayo oo dardaaran badan laga jeedshay.
Waxaan u baahannahay mushkiladda meesha ka imaanaysa in la xalliyo, ee mushkiladda oo aanan meesha ka imaanaysa la xallin ma xallismayso wax kastoo la sheego.
Guddigii culimmada ahaa ee soo qabtay hawshii lixaadka lahayd ayaa fagaarihii maamulka magaaladu mas'uuliyaddan kula wareegaya ka sheegay in la hayo dhaqaale meelgale ah oo shaqadan wax looga qaban karo.
Dhaqaalihii 4 sano ka hor aan uruurinnay oo ilaa iyo hadda account ku jiray oo loo hayay biyaha in lagu maareeyo, lacagtaa waxaa loo hayay wakhtigeeda inuu yimaado. Account bay ku jirtay, biyo ma cabbaynin, cawsna ma cunaynin, maantay madasheedii joogtaa.
Judhiiba waxaa la qorsheeyey habka looga howlgeli lahaa maaraynta xalka waara si looga baxo dhibka isdaba joogga ah ee daadadka laga dhaxlayo.
Waxaa la isku raacay in waddadii la furaa oo ah first priority, mudnaanta koowaad ay leedahay, bal horta in biyahan la furo meeshii ay mari jireen.
Taas waa la isla qaatay, laakiin tallaabo walba oo la qaadayay waxaa ka horreeyay in la wajaho caqabado ka sokeeyey.
Cilladda weyn waxay ahayd oo meesha oo layd meesha la rabo in biyaha laga furo waxaa deganaa 1000 qoys wax ka badan oo ganacsato yaryar ah waa ku ganacsanaysay. Waxay noqotay markaa intaan shaqada la bilaabin in kunkaa qoys meesha laga raro.
Bilowgii waxaa maaro loo raadiyey sidii suuq loogu dhisi lahaa ganacsatadii degnayd barta biyo-mareenka ah. Sidoo kale waxaa lagama maarmaan noqotay In la dumiyo oo meesha laga saaro dhismayaashii ku oola halka uu maro toggii biyaha magaalada tani dhaafin jiray. Bishaare ayaa ka mid ah intii halkaasi ku lahayd dhismayaasha ee khasaaruhu ka soo gaaray daadadkii kala dameeyey. Bilowgii duminta dhismaheeda dan uma arkayn.
Markii kowna la yidhi gurigiina waa la tuminayaa oo macnaha biyaha loo tuminaya nala ku yareen, dee waanu diidnay oo ka soo horjeesanay. Aad ba waxaan ugu aragnay dhibaato hantida iyadii annaga macnaha nasaar nala ku dhaafiyo. Naanays baa kula baxo, ha ku dhiban dadka guryaha ku qoray baa ku jira.
Gurigaagaa ku qortay ha ku dhiman?
Ha ku dhiman baa ku qoray.
Haye.
Waxaan kaloo ku qoray askar 200 naftaada ku waayan.
Haye. Si haddaba loo kala hormariyo howlahaasi, waxaa loo guntaday in la dhiso suuq loo raro ku dhowaad 1000 qof oo ganacsatada yaryara, kuwaasoo deganaa barta ay biyuhu maraan. Kolkaas ayaa daartan laga iibiyey halkan oo laga raray ciidamo daraawiisha oo iyagana dowladda hoose u diyaarisay bar kaleeto oo ay u guureen.
Waxaan ka shaqaynay meel ku taalla suuqii hore ku dhow oo 200 mitir u jirta, dhul ahaana dhul taag ah oo aysan biyuhu soo gaarayn, in aan ugu ololayna in suuq laga dhigo. Sidaas baa waxaa ku dhismay guri macnaha 80 qaybood ka kooban. Waxaan ka dhisnay marka 26 hangar oo aan ugu talagalnay dadku inay ku ganacsadaan.
Suuqaasi waxa uu ka kooban yahay dhismayaal boqolaal qaada iyo hangarro ku yaalla xayndaabka. Waa bar ammaan ah oo aan looga cabsi qabin in daad ku soo rogmado, laakiin ganacsatadu jidhiiba ma ay soo dhoweyn.
Horta maalintii nala ka soo raraya wax raalli aanu ka ahayn ma jirto. Waxaanu lahayn meel baa laydinku odafaynayaa.
Waxaa la laba jibaaray dadaalka ku aadan sidii dadka loogu qancin lahaa in hawshani tahay badqabka bulshada, naf iyo maalba, oo haddii aysan hirgelin magaalada tani ay hagaasayso.
Aakhirka waxaan ku guulaysanay dhammaan dadkii in aan heshiis la galno, kuna qancino, qof walbana cawlcelin aan u samayno, heshiis la saxiixano, kabacdiina dukumeentigii guriga aan kala wareegno, markaasna isaga ka guuro, kabacdina markaas aan ku bilowno inaan guryihii aan dumino.
Markii hawl walba halkii ay lahayd la dhigay oo is-afgaradkii bulshada lagu guulaystay, ayaa cagafta lagu fasaxay si ay ilkaha u darto dhismo kasta oo ku yaallay marinbiyoodkan. Maalmo kooban gudahood waxaa dhulka lala simay hanti maguurto ah oo malaayiin gaaraysa. Taasi dhayal ma ahayn, waase go'aan xal u ahaa badqabka magaalada Qardho. Duminta daaraha kadib waxaa loo gudbay daabulka ciiddii iska daba tagtay ee toggii biyuhu mari jireen jiibsatay.
Meeshii waxaa fuushay ugu yaraan 1 mitir iyo 30 joog ah oo ciid ah, waayo markii ay xirmeen oo dhulku uu xirmay, toggii muxuu samaynayey? Waxa la wuxuu siday waa dhigayey, waa kaydsanayey ilaa uu intaas noqday. Waxay noqotay marka in ciidda iyada ah si levelkii loo gaaro in la qaado. Waxa soo baxay marka ugu yaraan 4800 oo gaari oo ciid ah in meeshan laga daabulo.
Markii caqabad walba bannaanka la dhigay ayaa la dooxay togga sidan u muuqda oo rajadu tahay in uu Qardho ku celiyo sidii ay berrisamaadkii ahaan jirtay. Si haddaba difaac loogu helo biyaha dooxani maraya, waxaa lagama maarmaan noqotay in la dhiso jambiyo shub ah oo ilaasho in biyuhu ay karkaarada jabshaan oo magaalada ku fataxaan.
Jambi shub ah oo 1 mitir, 2 mitir iyo 20 shubku uu yahay, retaining wall baa la yidhahdaa, macnihii biyo celiskii weeye. Togaa isaga ah in labadaa jambi la sameeyo waa 600 iyo 600 oo labada dhinac ah, jooggiisuna uu yahay 2 mitir iyo 20, laakiin 1 mitir waa aasan yahay oo wuxuu ka hooseeyaa levelkii biyuhu maraayeen.
Juhdi iyo dadaal badan kadib, mashruucani inuu yahay mid guulaystay oo la mahadiyey waxa ay caddaatay xilli roobaadkii ugu horreeyey ee cutay kadib markii sidaa farta looga jaray. Muuqaalkani waa galab roobabow ah oo raxmaddu aanay waxyeello wadan. Biyihii halista geysan jiray waa kuwaa tartiibta magaalada u dhaafaya markii loo furay jidkii ay mari jireen. Dadweynaha magaalada iyo maamulkooda oo ku faraxsan in laga raystay waxyeelladii daadka ayaa tuban dooxa labadiisa dacal, iyaga oo ka mahadnaqaya sida dhibka yar ee ay u dhaafayaan.
Biyihii wax nala yeelayn jiray, hantida naga qaadan jiray, maanta waa kuwa halkaas saa u dalaxweynaya. Dadweyne oo dhan waa daawanaya, dooxadaasay saa u maraya. Ilaah baa mahad iskale.
Taasi waa guul marag leh. Bishaarona markan waxa ay garowsan tahay in gurigeedii ay ku weyday waddo mudan oo magaaladeeda oo dhan badbaado u ah.
Magaaladiina biyo way ka raysatay, annaguna hantidayadii waa ku raysanay oo meel kale oo biyaha huq baan ku qabnay baanu tagnay. Laftirkayagu biyahan huq baan ku qabnay, annana waa ka raysanay, magaaladina waa raysatay.
Ganacsatadii laga raray biyomareenka ayaa iyaga qudhoodu u aayay markii loo dhisay suuqan horumarsan oo ay kaga raysteen huqdii ay daadka ku qabeen.
Galabta markaanu carrowno baa daad roob imaanaya, subaxdii baanu meesha imaanayna, mise maxaad ii dhiibatay?
Maantana meel alaabtayadu noo goglan tahay, aanu ku daboolanayno, aanu kaga tegayno, waardiyo leh, nimco leh ayaanu joognaa.
Hirgalka hawsha baaxadda leh waa tallaabo la mahadshay oo midhaheedu muuqdeen. Welise waxaa dhiman qorshayaal dhidibada loogu sii adkaynayo mashruucan waxtarka ah. Intii aanu dokumentariga duubaynay ayaan la kulannay khuburo injineeraha oo isugu jiray Soomaali iyo ajaanib, kuwaas oo ku guda jira sahanka wejiga xiga ee midkani uu ku noqon karo mid waara.
Sahankeennu wuxuu daaranaa sida hadda togaan aan dhex taagannahay ee magaalada biyahu ay u maraan, sidii xal loogu heli lahaa meel magaalada ka baxsan oo biyaha lagu xakamayn karo, lagu yarayn karo socodkoodii xawliga ay halkan ku soo gaaraan.
Si loo dhimo mugga biyaha togga soo maraya, waxaa la qorsheeyey in qaarka sare ee togga laga sameeyo wara xakameeya xawaaraha biyaha.
Waxaa loogu talageli doonaa inuu noqdo daam xiran oo shuba qar ilaa qar, hoosna ugu yaraan 7-8 mitir noqdo ama 10 mitir dooxa hoos loo galo, si biyaha uu qabanayo aysan u noqon kuwa socdo keliya, xitaa kuwii ciidda hoose ku haray uu u celiyo. Wixii dheeraad ka noqda marka inay ka soo dulboodaan baa loogu talageli doonaa spillway wax la yidhaahdo. Biyaha spillwayga unbaa soo dhaafi doona isaga oo soo gaari doona deegaanada iyo magaalada.
Wax weyn ayay uga dhigan tahay magaalada Qardho in uu hirgalay mashruucii maaraynta daadadka Qardho oo hadda xal waara laga gaaray, taas oo horseeday in ay soo noqoto rajadii magaalada Qardho ee mar khatarta biyuhu shakiga geliyeen. Golihii dadku soo doortay iyo guddoonkooduna waxa uu hirgeliyey middii ugu muhiimsanayd himilooyinkii ay ku taamayeen.
Waxaan rabaa gabagabadii inaan u mahadceliyo dadkii nagala qayb qaatay oo ugu horeysa dowladda, siiba madaxweynaha oo guddiga magacaabay, shaqada tanna soo maaragtay mas-uul nooga dhigay. Waan u mahad celinaya Madaxweyne Said Cabdullaahi Deni. Waxaan kaloo u mahad celinayaa mas-uuliyiintii dowladda nala shaqeeyey. Waxaan kaloo aan u mahad celinayaa oo aan marna laawi karin dadaalkoodii culimadii oo magaranaysa Sheekh Fuaad iyo Sheekh Axmed Sudaad iyo Sheekh Maxamed Cali Goon ugu horreeyeen. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa injineeradii shaqada nagala qayb galay oo Maxamed Saciid Cawl ugu horreeyo. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa shirkadda Ceeldahar Ceerigaabo oo qalabkeeda noo soo dirtay oo si volunteer ah halka nagula shaqaysay. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa sidaas si lamid ah shirkadda Cimaad. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa culimada xerta oo iyaguna qalabkooda noo soo diray. Hadafka ugu weyn oo golaha deegaanka Qardho la doortay ay xaqiijin lahaayeen waxay ahayd biyaha magaalada la tegayey, dadku ku dhimanayeen oo hantidooda ku baaba'aysay inay xaliyaan. Waxa ugu weyn bay ahayd. Alxamdulilah rabbil caalamiin, taa waa ku guulaysana, sharaf bayna noo tahay anigii golahayga deegaanku inaan ku guulaysano. Awal baan waxaa jirtay ballanqaadyo aan hore u qaado oo ka mid ahaa haddii shaqadaan kusoo wareejiyo inaan muddo kooban oo bil ah aan ku gabagabayn doono, iyo shaqadaas haddii gacanta noo geliy inay shaqadadeeda noqonayso maalinlaha ah. Labadiiba waa rumoobeen, alxamdulilah rabbil caalamiin. Inta dhiman waxaan rajaynayaa inay rumoobi doonaan.
Markan Qardho waxa ay ku soo noqotay sidii ay waaye ahaan jirtay. Mashruucan guulaystana waxa uu badbaado u yahay magaalada iyo barihii ku teedsanaa ee aan bilowgii ka sheekaynay. Xilligan oo lagu jiro bilowga guga, roobkii ugu horreeyey ayaa magaaladaasi ka da'ay, waxaana magaalada biyuhu u dhaafeen si sahlan. Kuwa soo aadana lagama qabo wax welwela.